U tagay naagihii ay dhaheen, "Maxaa waa shaqadii?" Aan dhahay. Markaas waxay dhaheen, "Ilmaha la xadaa." Asaxaana ilmaha aan la xadaa maxaa waa? Adi waxay dhaheen, "Lambarkeyga qore, inta ka bax, wadaan tooska ka bax, cunuga aragtidna soo qaad." Saakadaa lagu soo biiraan, cunuga aragtidna soo qaad, cunuga aa soo qaadaa miya? Haa, hay.
Kulanti wacan, asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riili. Marka hore waxaan idinka codsanayaa, haddii aad ku cusub tihiin channelka oo ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato, inaad channelka subscribe tiraahdo, isla markaana aad sidoo kale aad gambaleelka riixato oo aad muuqaalada si ay kugu soo dhacaan channelka rukumato. Muuqaalkan oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanna, waxaan kaa codsanayaa inaad laagarayso, hoos naga ilaaliya laagta, kor inaad saartaan si saaxiibo fara badan uu u gaaro. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaan saaxiibadii ducada hawada ii soo marsiiyey oo ii duceeyey maalmihii aan xanuunsanaa, oo weliba hadda codkayga weli aad ka dareemaysaan in hargabkii ugu dambeeyo, laakiin hadda aan ka raystay oo aan ka fiicanahay xanuun ahaan. Hargab aad u dhib badan oo dhowrkii cishee lasoo dhaafay i haleelay, ama durri, qof walba siday u taqaano. Saaxiibaday qaar hargab ayay yaqaanaan, qaar durri, kala magaalo ayaan joognaa. Mar walbana waxaan jeclahay inaan idinla wadaago xaqaa'iqa iyo waxyaabaha taagan. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo xog aad u naxdin badan, murug, cabsi iyo qalqal badan. Muddooyinka ugu dambeeyna anigu aan aada uga hadlayay oo aan lahaa war dhacdadan haddii ay jirto waa dhacda aad u halis badan, laakiin iminka xaqiiq badan ay ka soo baxayso oo xog weyn laga helay. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay carruurta la afduubto amba la xado, qoysasku carruur fara badan ay ka maqan yihiin. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ayaan idinkugu sheegay, linkigiisa waa soo dhigi doonaa hoos, in arrintan ay tahay arrin mararka qaar suuragal ay tahay in laga badbadinayo, mararka qaarna ay suuragal tahay arrin dad fara badan oo Soomaaliyeed cabsi gelisay. Laakiin lama hayn xaqiiq ku aadan qof gacanta lagu soo dhigay ee la qabtay ee qiraal ah oo taagan anigaa kamida dadka carruurta qaadanayay, hebel iyo hebelaa ii soo diray amba heblaaye heblaaya ii soo diray, iyo weliba qirasho midda maanta aan hayna camal ah ma aysan jirin. Laakiin tan hadda taagan ee ah qirashada saxda ah oo ay muujinayso gabadhan lagu magacaabo Xamdi Cali Maxamed oo sheegtay inay ku sugan tahay magaalada Muqdisho, Ex Control ay degan tahay, laakiin markeedu hore ay ka timid meel magaalada Baydhabo banaankeeda, Xawaalo Barbaarnaytraan u malaynayaa, ay qaranayso inay ka tirsan tahay shabakad amba dallad aada u halis badan oo ah kuwa dhibka ugu badan u geysta carruurta. Gabadhan waxay sheegtay in ay la shaqaynaysay dallad carruurta xadda. Waxay sheegaysaa tiradii lacagta ah oo ay ku qaadanaysay bishii in carruurta ay soo qabqabato, iyo weliba carruurtii qaabkii loo qabsanayey, dadka ka shaqaysanayay. Kiiskan wuxuu anfici doonaa uu muhiim u yahay cid kasta oo carruur ay ka maqan tahay inay dabagalaan. Waana muhiim haddii mar la helo carruurta dadkii qaadan jiray, waxaa suuragala in la helo carruur fara badan oo maanta maqan oo gacanta lagu haayo, iyo weliba meelaha carruurtaasi la geeyey. Goor dhow waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta oo dhammaystiran iyo waraysiga gabadha la wareysanayo oo ka warbixinaysa dhammaanba qaabka ay u howlgalaan dadka carruurta kaxaystaa amba afduubta amba qafaasha. Magaalada ugu badan ay degan yihiin, xaafadaha ay ku sugan yihiin, haweenka iyo ragga carruurta markaasi gurta ee eber ka dhigay, hooyooyin fara badanna soo istaajiyey murug, oo aan idiin soo baahiyey muuqaal hooyo Soomaaliyeed oo carruurteeda ay ka maqan tahay ee miirdaboolantay amba waalatay oo ku dhufatay haddee qof walba ka hor yimaadana iskala dagaalayso xanuunkii wiilkeedoo maqan oo dhowr iyo toban jir ah markii ay weysay. Carruurta la qaatana qaar aqlila ayaa ku jiray, balse marka hore muuqaalkan aynu wada daawano.
Maxaa qabataa sheekada?
Aniga waxaa qabtaa, ani horta guri jooga ahaa. Naagaa isoo waceen, naagihii waxay i dhaheen, "Imaa, shaqaa lagu haayaa." Markii aan u tagay naagihii ay i dhaheen, "Maxaa waa shaqadii?" aan dhahay. Markaas waxay dhaheen, "Ilmaha la xadaa."
Asaxaana ilmaha aan laxadaa maxaaba adi waxay dhaheen lambarkeyga qoree, inta ka bax, wadaan tooska ka bax, cunuga aragtidna soo qaad. Saakadaan soo biirani, cunuga aragtidna soo qaad. Cunuga aa soo qaadaa miya? Haa, hay, waa ka soo tagay anigoo naagihii ka soo tagay, naaga oo wadada fadhiyaana u imaaday. Waxaa dhahay salaamu calaykum. Wacalaykum salaam, shaqaa rabaa. Waxay dhaheen shaqada maxaa waaye? Markaas waxaa dhahay shaqo oo howl la qabanaayo, cid loo shaqeeyaayo. Markaas waxay dhaheen shaqa hadda ma rabnee, hadhow waa rabna. Ayakan waa iga shakeen moogtahay, hadhow waa rabna, berri camal oo soocina, lambarkaaga noo sheegay. Lambarkayga u sheegay. Markii aan ka tago xagga camal tagay, way i wacday, kaaliyay tiri, maxaa taleefonkaaga ii dhib. Waa u dhibay. Lambarinta waxaana ku aragtiyaa waaye tiri, lambaradan dad waayaa dhahay. Isla marmadii soo wicin. Markay soo wicin waa laga qabtay meesha dugsiga oo laamiyadaha agtiisa aan joognaay. Imaaw meesha, maxay qofaa tihiin? Laba gabdhood, laba gabdhood waa imaana. Haye waay naagahii aniga oo ani iyo dadkii naagahii qabtay aniga oo isla carabno, wiilashaan imaana. Naagahan meeshay joogaan waa niigeeya, laba waaye, anaa niigeenaayo isla hadda.
Ma taqaan magacooda? Ma taqaan?
Haa.
Maxaa la dhahaa magacooda?
Khadiijo iyo Faadumo.
Yaa kugu soo dara naagahaas?
Naagaha ayaka ay soo waceen, ani korray ka aqaana inay hawshan ku jiraan dhan uma malaynayn.
See aqoon ma leh naagaha?
Haa.
Awal ma aqoon lahay?
Haa, koraa ka aqaanay, dad oo caadis badan.
Goormay ku soo waceen?
Shalay isoo waceen.
Goormaa u tagtay?
Saakadaana u tagay.
Haye, maxaa ku dhahday?
Waxay dhaheen marka waxay dhaheen lambarkeena waa kana, maadaama wax aragta cunug ma oonaayo adhaa. Markaas nala fashil maa maya tir, cunug yar oo adig garguurinaayo aqli lahayn soo qaad. Markii naagihii aan kasoo tagayba naaga kalaa u imaado meel fadhiyo.
Maxaan ku siinaa lagu yiri? Maxaa ku siinaa?
$500.
$500.
Bishii ama salka cunug?
Bishii.
Gacan waa ma bishiya mase gacan?
Bishii. Ani hal lacag hadda miyaa dhamaya, bisha hadday dhamaataa ku siinayna.
Xaggee degan yihiin marka naagahaas?
Waxay degan yihiin laamiyaraha agtiisa, dugsiga meesha ku yaalo ee degan yihiin. Taleefonkeyga lambaradoo ku jiraan.
Magacyadooda maxaa lahaa tiri?
Xaawo iyo Qadiijo. Taleefonkeyga lambaradoo ku jiraan. Taleefonka naagta hadda gurigeeda iga soo wada aa soo reebatay. Way imaahay lambarka marka waa qorana, gurigeed waa niigeeya.
Aad guri mataqaanaa, ma nigi kartaa?
Haa,
Abaardan ku saar.
Hadda ka hor shaqo ma la qabato?
Maya, saakadaan lagu soo biiray, lama qaban.
Ayaga maxay kuu sheegaan? Annaga ilmaha xadnaa may ku dheheen?
Haa.
Maxay ku dheheen?
Ilmaa xadnaa.
Haye.
Ilmaa xadnaa, imise waa wax badanaa xadnaa hay dheheen, ee adiga shaqadan beela waaye, soco, yaan lagaa shakin. Marka aniga waddada sii marayo, maamooyin meesha fadhiyaan u imaado, waa la hadlay, lambarkaaga ii sheegay dheheen, beriyaa shaqa rabnaaye. Waa iga shakeen ayakan. Lambarkeyga u sheegay. Markaa u sheegay waxay dhaheen, marka lambarkeyga markaa u sheegay oo kasii taga, beriyaa kusoo wacin ay dhaheen xagga camal markaa.
Magacaaga maxaa la yidhahdaa?
Xamdi.
Hayo.
Xamdi Cali Maxamed.
Xamdi Cali Maxamed.
Haa.
Hooyadana?
Hooyaday Baarliin Maxamed. Marka Baarliin.
Maxaa la yidhahdaa? Maxamed.
Haa.
Haye, meeqaa jirta adiga?
16 sano.
Lacag bishii meeqa lagu sheegay inuu siinayo?
$500 ay sheegeen.
Intee ku dhalatay?
Aniga waxaa ku dhashay Baydhabo ka kor.
Ka meelna?
Baydhabo ka kor, adigu meel Baydhabo ka kor, adi waxaa meel oo la dhahayo Caabud, Xabaal Barbaaro.
Xabaal Barbaaraa ku dhalatay, waa la kasaa. Haye.
Marka
Hadda intee degan tahay?
Hadda waxaan deganahay Ex Control.
Ex Control.
Haa.
Haye, aduu hore waa u guursatay?
Ani maya.
Haye.
Ma guursan.
Yaa la noosha hadda?
Gabar maad, gabar maad?
Haa, ani wax dhan.
Yaa la noosha?
Aniga waxaan noolaa hooyaday.
Iyo?
Iyo aabahay, balse hadda wuxuu gobolkiisa oo jiraa baadiyaha.
Baydhabo. Haye, naagaha oo maxay ahday shaqadan kuu soo diray hadda mana tusin kartaa?
Waanay tusinaa, teleefonkii lambarada ku jiraan teleefon.
Teleefonkooda lama raba, ayaga mana tusin kartaa?
Haa.
Intay degan yihiin?
Waxay degan yihiin dugsiga agtiisa, laamiiraha, guryahoodaani tusi karaa.
Guriga inay degan yihiin ma hubta adiga, mase ayagoo meesha joogaad aragto guriga gudihiisa?
Guriga iridood ayagoo joogaan, intaa deganahay dheheen.
Inay degan yihiin ku ogaato marka gurigaan degan hadii lagu yiri oo been.
Ani guriga albaabkiis waa furnaa, labadoodan garbasaaray wateen, dad guri joogay u akaayeen, way fadhiyeen. Waa u tagay markay isoo diraayaanba ee maamadan guriga wiilashan iga soo wadeen ee maamadan ee i qabatabo ee nambarka ay sheegay tir, waa u sheeg. Markaa xagga camal ka tag, waa iwac kaaliya tiri.
Teleefonkaaga idhiib. Marka u dhiib, naagahaana soo waceen.
Marka cid markaas shaqa ay ku siiyaan, cidda waxaa rabta cunug inaa ka xadda miya ilmaha markaas?
Ya.
Hadday kuu suuro gasho markaasaa xadi rabta miya ilmaha?
Haa.
Oo lagu aamino.
Haa.
Aa cunug xadi rabta.
Haa.
Intee keen lagu dhahay ilmaha?
Ya.
Ilmaha intee keen lagu dhahay?
Ilmaha noo keenay dheheen, meeshaan aan joogno noo keen, anigaasii wadanay.
Xagee lagu xagee?
Laameeraha waxay fadhiyeen dugsiga caruurta agtooda. Ani markaas ilmo badan aa isoo agmaray. Ilmaha haddaa isdhahaba qaad, caloosha ay horeys, cunug yar waa oo wax garanin, waa kasii tagaaya lay.
Adiga meesha ay gabdhahaas kugula hadlaayeen meesha ma degantahay adiga?
Aniga maya.
Maxaa kasoo doonta meesha?
Iika ii imaa way dheheen.
Ku soo waceen?
Haa.
Yaa sii siilo markaa?
Lambarkeyga anaga gabdhaha waa aqaanaa.
Hore u taqaanay?
Haa, laakiin inay hawshan ku jiraan u malaynay.
Inay gurigaan degan yihiin waa taqeen.
Haa, ani hadda waa niigey karaa.
Hore maxaa u qaban jirta marka hawshan ka markii laga baxo? Hore maxaa u qaban jirta?
Wax ma qaban jirin hore.
Adiga shaqada madax mar jirin. Maxaa qabataa sheekada?
Aniga?
Ha.
Aniga waxaa qabtaa, ani horta guri jooga ahaa. Naagaa isoo waceen. Naagihii waxay i dhaheen imaaw, shaqaa lagu haayaa. Markii aan u tagay naagihii ay i dhaheen maxaa waa shaqadii aan dhahay. Markaas waxay dhaheen ilmaha la xadaa. Asaxaana ilmaha aan la xadaa maxaa waa? Adi waxay dhaheen lambarkeyga qoree, inta ka bax, wadaan tooska ka bax, cunuga aragtidna soo qaad. Saakadaan soo biirani, cunuga aragtidna soo qaad. Cunuga aa soo qaadaa miya? Haa, hay, waa ka soo tagay. Anigoo naagihii ka soo tagay, naaga oo wadada fadhiyaana u imaaday. Waxaa dhahay salaamu calaykum. Wacalaykum salaam, shaqaa rabaa. Waxay dhaheen shaqada maxaa waaye? Markaas waxaa dhahay shaqo oo howl la qabanaayo, cid loo shaqeeyaayo. Markaas waxay dhaheen shaqa hadda ma rabnee, hadhow waa aykan.
Waa tahay saaxiibayaal, sida aad daawanayseen Xamdi Cali Maxamed, gabadhaas aniga waxaan aaminsanaa dadka ku jiray arrintan in kabadbadis badan lagu sameynayo, laakiin haddii ay miir qabto oo waxa ay sheegayso ay run yihiin, wallahi cabsi maantay kow tahay. Haddiiba Muqdisho ay guryo ka degan yihiin dadka carruurta xadaya ee carruurta kuwa ugu yaryar aqliga aan lahayn guranaya, magaalada Muqdisho cabsi xoogganaa ka taagan. Arrintan waa inaan la dhayarsan, baaritaan lagu sameeyo. Dadku waxay isweydiiyaan maxay qabtaan laamaha amniga haddii maalin kasto dad ay soo qabanayaan oo ay wareysanayaan dad fal carruur xaday lagu hayo. Waa in booliisku ay la wareegaan kiiska, baaritaan lagu sameeyo. Ma aha in Facebook iyo YouTube iyo la keeno. Arrintaas si sira in loo baaray ahayd, si qarsoodi ah. Hadda ka waran muuqaalkaas dee daawadaan, dadku waa kala cararayaan oo Facebook live la soo geliyey. Ma ahayn muuqaal in laga duuba, laakiin waxay ahayd in lagu raadiyo dadkii markaasi falkan geystay si gacanta lagu soo dhigo. Waxaa igu maqaalaa markii arrintan ay dhacday kadib in xaafadii laga sheegay dadkaas way degan yihiin amba tilmaamtii la buux dhaafiyey oo dad fara badan oo qaarkood carruur ay ka maqan yihiin iyo kuwo kaloo deris soo baqaya ay meesha tageen, sababtoo qof walba wuxuu rabaa ubadkiisa siduu ku badbaadsan lahaa. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riiri. Waxaan idinka codsanaynaa inaan ka qayb qaadano dagaalka lagu badbaadinayo carruurta Soomaaliyeed, loogana soo horjeesanaya cid walba oo waxyeeleyn karta dhallaanka iyo ubadka Soomaaliyeed. Muuqaalkan aan sheergarayno, waalidiin badan oo carruurtooda ka maqan yahay aan gaarsiino, halkaan aan uga yeerno. Inta aan dib u kulmayno, waan idin jeclahay.